War degdega oo haatan dabka laga soo qaaday ayaa sheegaya madaxweynaha dalka Faransiiska in uu ku dhawaaqay inuu uu kala bixi doono safiirkiisa dalka Niger, taas uu markii hore uu diidanaa. Warkaas ayaa haatan soo dhacay, goor dhow baanu inka dabageyn doonaa. Dagaalkii Ruushka iyo Ukraine ayaa cirka isku shareeray. Dalka Ruushka gudihiisa ayayna Ukrainiyiintu maalmahan soo dhaafay iyo saacadii lasoo dhaafay duqeymo ay ka geysanayaan. Dagaalka Azerbaijan iyo u dhexeeya Armenia ayaanu ka dabageeni doonaa. Kulan xasaasiya u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka gaashaandhigga ee dalka Maraykanka Lloyd Austin ayaanu eegi doonaa. Madaxweynaha dalka Uganda Museveni ayaa sheegay in uu ka shaqayn doono sidii ay isugu soo noqon lahaayeen Soomaaliya iyo Somaliland. Waa siduu hadalka u dhigay. Report dheer oo lagu qoray Reuterska ayuu ku qoran yahay. Injineer Axmed Abtidoon ayaa qodobadan soo indhendheeyey. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Fadlan soo dhowaada. Injineerkana si gobonimo iga soo dhaweeya. Waa habeen xiiso badan. Injineer, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad aa u mahadsantaha, Cabdixaafid. Oo ku salaamay salaantii ran oo kaliya laaba adiga iyo tiimkaagaba. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee dunida dacaladeeda naga daawanaya, iyagana salaamtaas lamida ayaan u diraya. Aniguna waa dhowhay, Cabdixaafid.
Aad baa umahadsantahay, injineer. Breaking newska haddii aynu ku bilowno, Faransiiska maxaa keenay inuu madaxweynaha dalka Faransiiska Macron uu iska bedelo mowqifkiisii hore ee muddada dheer uu ku taagnaa?
Runtii waa isku dayey Faransiisku inuu maaragtay uu kala bixin safaaradda, inuusan yidhaahdo ma aqoonsanin xukuumadda qolada askarta qabsatay waddanka Niger, inuu xataa isku dayey inuu dagaal geliyo ECOWAS qolada la yidhaahdo ururka ay ku bahoobeen waddamada West Africa. Intaba waa isku dayey, meelo badan buu u maray. Runtii arrinta ugu yaabka badneed waxay ahayd hadal hadda kasoo yeera isaguna adigu 24-ka saac lasoo dhaafay European Unionka ninka maaragta siyaasadda u qaabilsan oo runtii aad iyo aad u qariban, isagoo tilmaamo yiri: "Haddaan European Unionka nahay, waxaan barbar taagan nahay Faransiiska." Wuxuu hadalka kaloo ku daray Yurub inay tahay beer u baahan in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo kuwa ka soo galootiga ah iska soo gelaya xagga iyo duurka. Waa ereyga siduu u isticmaalay, jungle ayuu isticmaalay. Arrimahaasoo dhan oo aad u karayey, waxaa muuqata Faransiisku inuu yaqiinsaday xaqiiqada dhabta ah ee jirta ee ah inaanu waddan 60-kii ka qaatay xorriyad aanu xoogi karaynin. Dabeetana qasab bay ku noqotay kadib markii waddamada Saaxilna ay midoobeen, waddamada Mali, Burkina Faso, Niger, in mataqaanaa ay sameeyeen midow xagga amniga ah oo ciidamadoodu ay maaragtay waddan haddii lasoo weeraray ay la mid tahay iyagoo waddamada kalena la weeraray. Waxyaabahaas isugu tegey. Waddanka Algeria door ballaaran bay ka qaadatay inaan Faransiiska loo ogolaan marnaba inay maaragtay meeshaas ciidamo ay soo fadhiistaan ama ka soo kacaan eeraboorradooda amaba ay soo dulmaraan dalka. Waxyaabo fara badan oo noocaasa ayaa isugu tegey kuna qasbay Faransiiska ugu dambayn inuu kala baxo safiirkiisa, oo keliyana maahee xataa ciidamada 1500-a ee halkaas ku jiray. Arrintaasu arrin muhiimaddeeda le wey, arrin farxad iyo raynrayn leh Afrikaanka. Waa markii ugu horreysay ee runtii Faransiiska la tusay waxa uu meesha ka yahay dalkaanu inaanu dalkiisa ahayn, inaanu isagu aysan ahayn Faransiisku inuu yidhaahdo cidda madaxweynaha noqonaysa iyo cidda aan madaxweynaha noqonaynin, balse ay arrintaasu tahay arrin u taalla shacabka reer Niger, cidda ayagu ay rabaan inay hogaamiye ka dhigtaanna ay iyaga u taallo. Anigoon isla markaasba aan taageersanayn in military xoog ku qabsada dal, oon qabo inay tahay arrin aad iyo aad u qaldan, balse Niger ha loo daayo Nigerianka.
Aad baa, injineer, u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa jira waayahan dambe saad arkayseen ba halkaana kala socoteen, injineerku in badan noo falanqeeyey inay Afrikaanka madaxdoodii iyo shacabkiiba hurdadii ay ka kacayaan oo ay doonayaan inay ayatiinkooda u tashtaan. Waayahay injineer, haddaan qodobka halkaa uga baxno iyo breaking newska haatan soo dhacay deg dega ee dagaalkii Ruushka iyo Ukraine u dhexeeyey. Ukraine waxay haatan awood u leedahay gudaha dalka Ruushka inay duqayso. Ninkii Ruushka ahaa ma daciifo, injineer, awooddiisii meel isugu geey.
Waa mahadsan tahay. Runtii arrintan arrin aad iyo aad muhiim u ah weeye.
Duqaymahan waa socdeen. Xataa hadda ka hor Ukrainiintu waxay duqeeyeen Kremlinka laftiisay duqeeyeen, meesha lagaga taliyo waddan weynaha Ruushka oo ah dalka ugu weyn caalamkaba markii la eego bedka ama dhulka laga eego. Si kastaba ha noqoto, waayahanba way duqaynayeen. Drones weeye waxa wax duqaynaya runtii, inkasta oo hadda laleeyahay Ukrainiinta xagga droneska oo waddanka runtii aad iyo aad u taageeraya u ahaa Turkiga, inay Turkiga ka joojiyeen droniskii. Arrintaas waa arrin cusub oo iyada lafteedu mar dhow dabka ka soo kacday. Wararkaas waa la isla dhex marayaa, laakiin dagaalka aagga hore ee la isku haysto ee koonfurta iyo bariga Ukraine aad buu dagaalku u kulul yahay. Waxaa la leeyahay Ukraine wax horumara way ka gaari leedahay dagaalkii rogaal celintaa ay ballan qaadeen in ay dhulkooda ku soo ceshtaan, Ruushkana ay dalka ka saaraan. Wax horumara waa laga gaari layahay. Ruushku duqaymo aad iyo aad u fara badan oo u badan aargoosi duqaymaha ay droniska Ukrainisku ka geysanayaan gudaha waddanka Ruushka ayaa waxaa la leeyahay runtii ayuu ku wadaa, isagoo oo runtii inkasta oo iyaduna ay jirto in markab qamadisida oo u socda xagga iyo Masar uu hadda galay waddanka Turkiya uu galay, laakiin haddana haway ka ilaalinayeen Maraykanku in uu mataqaanaa taasu dhacdo. Waxaa kaloo jirta oo aan rabi lahaa inay daawadayaashu fahmaan, ilaa saddex webi oo dhankaas iyo ka yimaada, ma garanaysaa, Ukraine ayaa waxay ku shubaan Badda Madow oo runtii Turkiga uu qaybta ballaaran oo weyn uu ku leeyahay. Taas ayayna isticmaalaan hadda iyagoo laba qidadood oo cusub la yimid. Qidadda ugu horreysa waxay tahay inay maraakiib yaryar ay webiga mariyaan. Waa qidad. Qidad kale oo waxaa jirta ay isku dayaan xuduudda Badda Madow qaybta ay ku leeyihiin waddamada reer bari, Yurubta bari, khaasatan waddanka Romania iyo mataqaana waddamadaas kale ee jaarka la'a, Bulgaria, iyo in ay xadkooda dhex maraan iyagoo oo ka dhuumanaya duqaymaha diyaaradaha iyo droniska leh ee Ruushka, marka ay saa ku tagaan. Tan kale, arrinta qamadiga hadda ka hor waxaan filayaa inaan yar taabanay. Waxaa soo kordhay waddamada Yurubta bari inay diideen gebi ahaanba qamadi in dalkooda la keeno gebi ahaanba. Taasuna ay keentay, sidaan hadda ka horba aan mataqaan usoo warinay, in waddanka Ukraine uu dacwad ka gudbiyo waddamadii Yurubta bari ay saaxiibka ahaayeen, isagoo ka dacweynaya WTO ama World Trade Organization waxaa la yidhaha ka dacweynaya. Taasuna waxay keentay inay waddamadaas Poland, Hungary, Slovakia iyo xataa, ma garanaysaa, Turkiga inay kala fogaadaan ay keentay. Taasuna ay u muuqato inuu isku dhex yaac iyo wareer uu ku jiro hogaamiyaha waddanka Ukraine ee aanuba dadka shacabka meesha ku le'anaya iyo dagaalka siduu u socdo aysan isagu danba ku lahayn, balse ay tahay wixiisu in dadka dabka lagu shubo.
Injineer, aad iyo aad umahadsantahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan falqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida. Waxaa noo soo socda kulan xasaasiya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ku dhex maray magaalada dalka Jabuuti, magaala madaxiisa Jabuuti, iyo weliba madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo sheegay in uu soo celin inuu ka shaqaynayo sidii Soomaaliya ay mar labaad iyo Somaliland ay u midoobi lahaayeen, arrintaasna uu guntiga u xiranayo ayaa noo soo socoto. Balse intaa ka hor, injineere, Armenia iyo waxaynu ognahay Azerbaijan laftigooda dagaalkooda inuu cirka isku sii shareeray. Xaggee ayay wax marayaan saacadihii u dambeysay?
Waa saad sheegtay, waan ogeyn horeba dagaalla horaa soo dhex maray oo aad iyo aad u culus. Dagaalka ugu dambeeyey hadda waa tii ay Azerbaijaaniintu soo afjareen, kana adkaadeen, kana saareen, ma garanaysaa, dhulkii ay ku jireen ciidamada reer Armenia inay ka saareen. Waa naga hadda ka hor si fiican ugu soo gudbinay daawadayaasha qiimaha khayr. Balse waxaa cusub oo hadda dabka laga soo qaaday ayadana in, ma garanaysaa, ay meesha la yidhaahdo Karabakh oo ah meesha ay Armeniyiintu degan yihiin in ay gudaha u galaan ciidamada qalabka sida ee reer Azerbaijan, inay gudaha u galaan, inay dadkii hubaysnaa oo meesha joogoo dhan la qabto, in, ma garanaysaa, hubka dhigis lagu sameeyo, waktina loo qabtay inay gebi ahaanba hubka iska dhigaan. Waxaa dowladdu ay ballan qaaday, waa dowladda Azerbaijane, In haddii ay hubka dhigaan aan cidna wax la yeelaynin, dadkaasna laba qaybood loo qaybiyo: dadka reer Armeniya oo ciidamada ahaayo meeshaa joogay inay mataqaanaa si nabada ku geli karaan waddankoodii oo Armeniya dib ugu noqon karaan, balse dadka Armeniyiinta ah ee mataqaanaa goobta tan buuraleydaa degan oo weligood taariikhiyanna deganaa in ay yihiin dad Azerbaijanina, loona ogol yahay xaquuqda ay dadka Muslimiinta reer Azerbaijan ay leeyihiin oo kale. Halka welwel fara badan uu ka yimid xagga Ruushka, Maraykanka oo isku fikir ka qabaan, waddamada mataqaana Kristanka intooda badan, in aan laga helaynin waddanka Azerbaijan, aan laga helaynin inay dadkan maaragtay u daacad fulaan, maadaama shacab labada shucuub dagaallo aad u fara badan ay soo kala dhex galeen. Waxaan ognahay dagaalkii 94-tii lagu soo afjaray oo Armenia ay guusha ballaaran ku qaashay oo dhulkaan oo dhanba ku qabsatay, inay 1 milyan dad ka badan, dadka qaar waxay waa ilaa 1.5 milyan Azerbaijanina laga qaxiyey guryahoodii, hoygoodii, magaalooyinka ay deganaayeen. Haddaba waxaa la leeyahay dib u heshiisiin way adag tahay, colaadda intaasoo sane soo taallay oo ummadaa labadaa shacab dhex taalla. Marka in maaragtay laga shaqeeya nidaam Armeniyiintaas nabad ay u helaan dhulkaas kale. Balse dadka reer Armeniya wararka ka imaanaya, khaasatan xukuumadda Armeniya warka ka imaanaya, wuxuu sheegayaa in dadkan meesha ama laga daadgureeyo oo waddanka Armeniya loo daadgureeyo oo la qaxiyo ummado dhowr milyan ah, ama mataqaana ummado aad u fara badan, yaana dhihin dhowr milyan, ma gaaraan dhowr milyan, laakiin ummad aad u fara badan oo halkaas deganeed inay hoygoodii laga qaxiyo, ay mataqaana Armeniya u galaan. Taasuna waxay noqonaysaa iyada laftooda masiibo bini aadan. Haddana waxaa laleeyahay gargaar baa lala gaaray, Ruushka ayaa gargaar si hagar la'aana meeshaas ugu daadguraynaya, laakiin xaaladdu waxay muuqataa inay maaragtay Azerbaijan dhulka iyadu xaqa u lahayd, caalamkuna u aqoonsanaa, gebi ahaanba ay gacanta ku dhigtay, ayaduna ay ka talinayso. Waa siday ahayd.
Aad iyo aad, injineer, 100% waa mahadsan tahay. Daawadayaal, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Inta aanan u gudubin qodobka ku saabsan madaxweynaha dalka Uganda oo sheegay in uu ka shaqaynayo sidii Soomaaliya iyo Somaliland ay dib isugu soo noqon lahaayeen, aanaan u gudbinin, waxaan jeclahay inaan intaa ka hormarino qodobka kale oo laftigiisu muhiimadiisa leh. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu wuxuu ka qayb qaatay shir xasaasiya albaabadu xiran yihiin, wuxuuna la kulmay wasiirka gaashaandhigga oo safar gobolka ku maraya Kenya ayuu kusii socdaa. Intaa kadib, inta aynu la soconno, maxaa laga wada hadlay? Waa maxay waxaa hortabinta ula dowladda Soomaaliya? Waxaanu ognahay meeshan saldhigyo fara badan oo military inay ku yaalaan Faransiiska, Shiinaha iyo weliba Maraykanka. Soo dhawow injineer, see wax u jira?
Runtii Cabdixafiidow, sida wararku sheegayaan, shalay iyo Xasan Sheekh Maxamuud gelinkii dambe u boqoola xagga iyo Jabuuti, iyadoo uu halkaas kula kulmay Lloyd Austin oo ah xogeeyaha gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka. Runtii booqasho ayuu Africa ku maraya, Jabuuti, Angola, dhowr waddan oo kale oo la sheegay, Kenya xataa inuu imaan doono ayaa wararku sheegayaan. Fursad bay ahayd in maaragtay Xasan Sheekh uu halkaas tago. Waxaa hortabinta leh oo muhiimka ah oo hadda Xasan Sheekh hor yaalla waa dagaalka argagixisada. Arrinta ugu weyn waa dagaalka argagixisada. Soomaaliya waxay u baahan tahay ciidamo loo tababaro tayo leh oo maaragtay aan ahayn waxaan maaragtay tababaradan aan heerka sare ahayn, ciidamo la dagaalanka argagixisada oo aad u tababaran oo maaragtay meeshii loo diro meel rag loo diro tahay. Taas weeye tan ugu muhiimsan. Waxaan isleeyahay xataa xagga taageerada ciidamada xagga cirka laga taageeraya iyada laftooda qodob aad iyo aad muhiim u ah, iyadoo markii horeba ay wadeen, haddana xogeeyaha gaashaandhigga in lagala hadla arrimahaas iyo waxyaabo kale oo ugu baahan tahay Soomaaliya in maaragtay taageero buuxda laga siiyo, sidii dibudhiska dalka looga amaahda oo dadka laga cafiyo, si ay deymo loo qaadan karo oo loogu diyaargarayn karo in maaragtay dalka dibudhis loogu sameeyo. Balse sheekada argagixisadu ma dhowa. Waxaa hadda Mudug baa laga soo saaray, laakiin waxa weeye waxaa dhiman Jubbalandaa dhiman, waxaa dhiman Koonfur Galbeed baa dhiman, waxaa dhiman Hirshabeellaa dhiman oo qaybo badan ay ka degan yihiin, khaasatan jiidan koonfurta, maaragtay aan idhaahda bariga Hirshabeelle oo ay xoog maaragtay halkaa argagixisadu u joogto, soonaha Ceelbuur oo maaragtay ka tirsan iyadu Galgaduud ka tirsan. Waxa weeye dhulkaas oo dhan Way ku jiraan in la nadiifiyo, la shanleeyo, dhulka laga nadiifiyo inaan maaragtay argagixis aysan joogin, dabeetana dagaalka loo jiheeyo xaggaas iyo koonfurta hoose, khaasatan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, si gebi ahaanba dalka looga suuliyo argagixisada masiibada ku ahayd dalkan oo uu ka dhaqaaqi waayey. Dabeetana ummaddu ay xagga wax soo saarka ugu jeesan lahayd. Dhaqaala loo baahan yahay, waxaa loogu baahan yahay dalka in dib loo yagleela loo baahan yahay, dib heshiisiin ballaaran ummadda Soomaaliya loo sameeya loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay meel la isugu soo dumo. Waxaad ogtahay maamullo kala taagan baa jira, kuwa ciil kala caraysan baa jira, qaaran isa salaamin baa jira, sida wararka aan ku helayno. Runtii waxyaabahaasoo dhani waxay u baahan yihiin Soomaaliya meel la isugu soo dumo, dabeetana ay sharafteedii iyo karaamadeedii maaragtay la soo noqoto, noqdana dal beriga, badda iyo hawadiisaba ilaashan kara.
Engineer, waxaynu ognahay Maraykanku inuu muddo dheer la garab taagnaa hiil iyo hoo iyo Ingiriiskuba dabcan ay dhaqaalo fara badan ku bixinayeen arrimahan argagixisada iyo sidii dalka looga suulin lahaa. Waa maxay waxa cusub ee ka duwan wixii hore Maraykanku uu bixin jiray iyo garab istaaggii, annagoo og ra-iisul wasaarihii inuu ka hadlay UN-ta, arrimahan hadda aad ka hadlaysay iyo kuwo lamida uu ka dhawaajiyey? Ma wax cusub baa jira mise waa ku adkayn Maraykanka leeyahay xaalad kala goysaa la joogaaye, waxna soo badiya, ma garab istaagana miyaa?
Waa mahadsantahay, Cabdixafiid. Wax cusub baa jira oo ah in ciidamadii Afrikaanku ay waddanka ka baxayaan. Qorshe loo sameeyey, Security Councilka ka soo baxay, loo sameeyey schedule ama mataqaanaa qorshe ay ku baxaan loo sameeyey, oo haddaba bisha tan aan ku jirno ilaa 3000 oo ciidano inay baxaan loo diyaarsan yahay ay waddanka baxaan. Dhowr sababood baana keenay in ciidamada laga saaro dalka. Waa mida Soomaalida in lagu cadaadiyo inay dalkeeda wax ka qabsato, inay mataqaanaa sharafteedii karaamadeeda dib ula soo noqoto, in ay mas'uuliyadda qaadato iyada. Dalkan iyagaa iskale. Dalka maarata cidlo kuuma hagaajin karto haddaadan adigu hagaagsan. Waa lagu caawimi karaa, oo maanta hadduu gurigaagu gubto in maarata waa laga yaabaa darisku ay maaragtay jaqafyo iyo wax kuu keenaan iyo wax yaroo maaragtay aad carruurta ugu kariso, dheriga dabka ugu saarta iyo waa laga yaabaa in lagu keeni karo. Laakiin mahmahdii Soomaaliyeed waa inaan mar walba xasuusannaa ee ahayd baryo baahi badan iyo baryo badan mataqaanaa waa la isku nacaa, oo runtii qofku markuu baryo badan yahay baahidiisuna ay badan tahay iyo bukaan badan bay ahayd. Baryo badan iyo bukaan badan waa laysku nacaa bay ahayd. Marka runtii Soomaaliya way baryootamaysay. Waxaa hadda xigtada ogeedo maalmo dhowato iyaguna headlineka saaraaba oo meel walba laga hadlayay waxay ahayd European Unionkii ole sadaqadii iyo wixii aan mataqaanaa caana boora hadday ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd WFP oo marin jirnay waa joojinay gebi ahaanba. Sababtaa waxay noqotay baahi aan dhammaanaynay noqotay. Haddana wixii baa la haday baa layidhi oo la kala boobay, suuqyada lagu gadaa baa layidhi. Raashinka loo keeno dadka barakacayaasha ah ee baahidu haysee meelaha ka soo qaxay ayaa maaragtay maba loo geeyey, suuqyadaa lagu gataa. Marka waxyaabahaas noocaas oo dhan ayaa Soomaaliya soo martay. Waa in marka la dhadhansiiyaa inay mas'uuliyadda ayagu leeyihiin. Xasan Sheekhna runtii wuxuu u muuqdaa nin maaragtay arrinta inuu ka jawaabo raba, inay Soomaaliya mas'uuliyad qaadatay, in mataqaanaa ay Al-Shabaab ayagu iska xoreeyaan, iyadoo maaragtay xoogaa macaawinaa maahe ay gacantooda ayagu ku eryadaan, soo qabtaan, mataqaanaa kii isdhiibana la dhaqan celiyo, kii isdhiibi waayana ee dhegta dhiigga loo daro. Waxaa marka kaloo jira codsi ay dowladda Soomaaliya ay Security Councilka hor dhigtay oo ah in 3 bilood dib loo dhigo, halka November 2024 ay wada bixi lahayn ciidamadu, in maaragtay ilaa iyo January, February maaragtay dib loogu yar dhigo. Inkastoo runtii wax weyn oo hadda African Unionku ay dagaalkan ka qabtaan, anigu kolley ummadda Soomaaliyeed waxaan isleeyahay uma muuqato, laakiin haddana ciidamaha un dalkii jooga waxyaabaha ay ka shaqeeyaan, wasaaradaha ilaaliyaan, madaxtooyada ilaaliyaan, meelaha goobaha muhiimka ah ayagaa ilaaliyo lagu aaminaa, halka aan Soomaalida wax badan lagu aamini karin, maadaama ay isku milmeen argagixisadii iyo hay'adihii ammaanka oo aan la garanaynba kan inuu argagixisada u shaqaynayo iyo inuu qaranka u shaqaynayo, aan dad badan shaki weyn kaga jiro. Waana waxaanan og tahay waxyaabihii argagixisadu ay ka fuliyeen khaasatan magaalada Muqdisho, inta badan hay'adaha amnigaa soo daaye oo ay ku dhex beerteen dad basaasiin ah Oo arrinta runtii la socda. Marka waxyaabahaas ayaa jira. Cabdixafid, waardi aad baan u mahadsanta.
Injineer, waa mahadsantahay. Qodobkeena ugu dambeeya, madaxweyne Museveni, Yoweri Museveni, waxa uu leeyahay reunificationka Soomaaliya ayaan ka shaqeynaya iyo sidii dib loogu midoobi lahaa ayuu leeyahay. Maxaa warkiisa haatan kusoo beegay? Muxuuse ka qaban karaa arrintan dhowr iyo 30-ka sano soo socota?
Runtii waxa weeye, horta waxaan arrintaa waxaa keenaan maqlayay nin mataqaanaa ergey gaar ah oo Somaliland ay leedahay ayaa meesha tegay baa la yiri. Kulle wada hadal kadib Museveni wuxuu fursad u helay inuu bal dadka reer maamulka Somaliland jooga inuu bal la hadlo, inuu dhegeysto, inuu xog badan uu ka helo ayuu fursad u helaan isleeyahay aniga. Inkastoo warkan uu yahay war international presska ku jira oo lagu soo qoray, haddana runtii Museveni arrintan wax ma ka qaban karaa? Wuu dilindilayn karaa. Waxaan ka wadaa jugta hore, maaragtay, waa aragto baabuurta waaweyn dieselka waa la riixaa, jug hadduu ku kacana isagaa socda oo madax. Marka jugta hore ayuu waxaa laga yaabaa, Cabdixaafido, inuu samayn karo. Waa wax dhici kara oo maaragtay u kala dab qaadi karo. Si kale, indho kale ayuu asagu ku arkaya. Indho annaga Soomaalida ah, annagu annagaa is aragna. Marka mar walba waa loo baahan yahay indho bannaanka jooga, waxaana daacad ka ah. Ma aha cid kasta, ciddu waa inay hataa cid waxaan daacad ka ah inay indho kale ku aragto oo labada dhinacba indho kale wax ku tusto, sida khayrku ku jiro, sida wanaagu ku jiro, sida sharafta karaamada dadka Soomaaliyeed ay ku jirto inuu ku tusto. Balse anigu waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed dad in loo kala dab qaado u baahan maaha. Luuqad, hal luuqad baa lagu wada hadlaa. Afkan hadda aan ku wada hadlayna aniga adigoo dadka wax ugu soo gudbinayno ayaa maaragtay nin wiilka Hargeysa joogaan uu ku hadlaa. Saasaan isku fahamnaa. Dad ehel oo walaalaha la yahay, dhaqan baanan leenahay soo jireena oo haddii wax la kala qabo dhaqanka ayaa la mari jiray. Aqoon-yahanaa jira, waxaa jira dad siyaasiyiina oo ayaga laftoodu maaragtay aragtiyadooda leh. Marka haddii waxaan isleeyahay diladilada hore la bilaabo oo jug la kiciyo, waxay noqon kartaa iyada lafteedu arrin ummadda Soomaali weyn oo dhan meel kastay joogtaba wax u soo kordhin karta weeye. Kala qoqobnaantu iyo is-aflagaadaynta oo maalmaha badan aad iyo aad saxaafadda ugu soo badatay, bahal waalana social media layidhaaha waxa la helay aan qof waxbaba la kala reebanaynin oo u hadlo si inuusan qofkaas dib dambe u arki doonin ama maalinta isugu dambaysa ay tahay oo u hadlo, iyadoo maalinta dambe ee laysu yimaado ay oday ka sheekayn noqon karto. Qofka hadduu qof mas'uula yahay, wax garada yahay, inuu carabkiisa ilaaliyo, waxa uu ku hadlayo inay yihiin wax macno leh, xanaftana ka ilaaliyo. Dadkaanu dagaalla xun baa soo dhex maray, kuwa cusub oo hadda nabarradii weli dhiigu ka socdaa. Marka waxaa loo baahan yahay mar walbaba inaan xagga wanaagga u badanno. Kuwa wax hurinaya ee la taagan maaragtay Facebookyada iyo meelaha la taagan ee dadka ama lagaadaynaya ama mataqaanaa waxyaabo aan ku fiicnayn dhaqanka Soomaaliga maalin walba ku hadlayana in layska ignore gareeyo, maaragtay, oo aan dhegta loo dhaadhicin, laakiin dadka waxgaradka hadalkooda loo dhega nuglaado. Soomaaliyana kala tegi mayso, way isla joogi doonaan. Ilaahay baana isbaday, Ilaahay baa hal qoys weeye dadkaani, ma aha qoysas fara badan, waa hal qoys. Afrikaankana waaba ugu yarnahayo, intii annaga noo kororta waa dilnay oo iyo bir baa lagu laayay. Marka waxaan isleeyahay waxaa la joogaa xilligii toos loo wada hadli lahaa, la garnaqsan lahaa, la kala gar qaadan lahaa, laysu garaabi lahaa, Cabdixafiid.
Injineer, waa kuu mahad celinaya 100%. Daawadeen idinkana waa idin mahad celinaya barnaamijkeena caawintaas.